Dhammaanba waan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kastoo ay kala joogtoba, qurba joog iyo qolqol joogba, dhammaanteedba waan salaamayaa. Halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo jananka ciidanka Nuux Ismaaciil Taani, jananka Aaga Bare Cali Barre Xuseen iyo dhammaanba saraakiisha ka hooseysa. Waxaan halkan u marinayaa fariin. Anigoo taliyaha ciidanka madaniga ee aagga Boqdharkayna, waxaan leeyahay cadowga in dhoweydba dabadeedu isku urursanayey, dabadayada ayuu in dhoweydba isku urursanayey aagga Og iyo taliska Og agtiisa. Maanaan heshiin dadkii aan islaynaynay ee huwanta ahayd, maanaan heshiin. Annagoo aan heshiinay soo goosteen oo ay tageen aagagayaga oo saraakiili ku soo dhoweysay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laguma cusba cid soo goosata oo ka timaadda Puntland, SSC, huwan oo dhan laguma cusba. Qofka muslimkaa waxa la yidhi laba hog laguma wada qaniino, laakiin innaga dhowr jeeroo hore ayaa laynagu qaniinay. Ciidamada la soo dirayo ee ka soo baxaya farumahan hore ee huwanta joogto ee soo gelaya deegaankan Oog ee ay ciidanka qaranku joogaan, waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Waa la jecel yahay in cadowgu soo kala furfurmo oo uu yimaado aagagiisa, waa la jecel yahay, laakiin in aagga lagu sii hayo oo dabadayada xarun looga dhigo oo mid Ceerigaaba ka soo wareego laamiga soo maray iyo mid halkan ka soo dusoo laga hortagoba, dabadayada lagu ururiyo cadow gudoo laga dhigo, ma aqbalayno, ma aqbali doonona. Waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farriinaan uga dirayaa: mudane madaxweyne, ciidamada halkaa ka soo goosanaya ee lagu haynayo dabadayada ma aqbali doonno. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa haddii si deg dega looga qaadi waayo oo loo geyn waayo galbeed iyo meeshii aad la doonaysaan. Waxaanu ogeyn markii Gooja Cadde laga dagaalamayay Laascaanood, Cabdixaafid ninka la yidhaahdaa inuu soo goostay ciidan dhowr iyo 30 ah uu ka soo goostay, isagoo ku metelaya ciidan uu ka soo goostay SSC, isagoo muddo 6 bilooda nala dagaalamayey ayuu soo goostay. 6dii bilood ee lacagta ahaydna waa loo qadimay. Maalintii ciidanku Gooja Cadde ka soo jabayna, ciidankii ugu badnaa raggii laayey ama qaqabtay ayuu ka mid ahaa. Sidaasoo kale aad xagga dambe lalooga dhigay. Ma aqbalayno inay sii joogaan halkan ciidanka halkan jooga ee ina Cambaashe. Waanu naqaanay wuxuu yahay. 40 nin baa Gooja Cadde nagala soo baxay oo halkan yimi. Ciidamadan marka lagu soo dhowaynayo ee bilaa qoryaha ku imanaya, filinka ay damacsan yihiin annagu waanu fahansannahay. 3 cisho gudahood haddii aan laga qaadin ciidamada meesha deegaanka iyaga aan laga qaadinin, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa aan la mahadin. Waannu idiin sheegnay, annagoo ammaanka ilaalinayna, annagoo sharafta ilaalinayna, annagoo dawladnimada ilaalinayna, annagoo aan sharciga ku xadgudbayn, haddii wax laga qaban waayo tallaabo deg dega baanu ka qaadaynaa. Ciidanka madaniga ayuu ka qaadayaa. Cadowga marka uu ka soo goosto dadku, cadowgu soo goosto laguma dhexayo ciidamada, ama qaran ha ahaadaan ama madani ha ahaadaan, laguma dhexayo. Goobo cayiman baa la geeyaa, dugsiyaa loo furaa. Laakiin nin aad cadow haydeen oo kuu yimi inaad haddana dhexdaada ku haysato arrin macquul oo aanu yeelayna maaha. Waannu idiin sheegnay, muddada haysataana waa 3 cisho. Tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa haddii aad ta dawlad ahaan ka qaadi weydaan oo aad dugsiyada loogu talagalay geyn weydaan. Intaasaan ku soo koobayaa. Arrinka ayaan la dhayalsan, fogeeyaan le madaxweynaha daaqadda uga geliya.
Halkii odhan jireen yareerka dambe daaqadda uga geliy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.